Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 18-ka bisha Maaj sanada 2021. Qodobadan aan idiin soo gudbin doono barnaamijka dhacdooyinka kaga bogan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kulan la qaatay safiirka aan walaalahana ee Jabuuti, iyo qodobada ay ka wada hadleen ayaan barnaamijkan kuga soo gudbin doona. Qodobada kale aad barnaamijkan kaga bogan doontaan waxaa kamid noqon doona ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab howlgal saacadii lasoo dhaafay ay ciidanku ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Muqdisho waxaa ka soconaya tallaalka COVID-19. Wararkii ugu dambeeya ee tallaalkaasi ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobolka Galgaduud. Barnaamijka qodobada ay qodobo kale oo ay kamid yihiin gabagabada maxkamadda ICJ oo haatan si toosa u socota oo wejigeedii ugu dambeeya ay noqon doonto ayaan barnaamijkan idinkuga hayna, saaxiibyaal. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan habeen wanaagsan. Dhacdooyinka ayaan ambaqaadi doona haddii uu Rabbi idmo. Waxaanu ku hormaraynaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Soomaaliya ee Jabuuti. Madaxweynaha ayaa waxa uu safiirka Jabuuti kala hadlay arrimo dhowr oo ay ugu horeeyaan xiriirka labada wadan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dhinacyada. Sidoo kaleeto waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada looga jiro dhammaystirka qodobadii kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxa ayna mas-uuliyiintani si wada jira ay u muujiyeen sida ay muhiim u tahay in lasoo afjiro khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka, islamarkaantaasina dalka ay ugu qabsoonto doorasho wada ogol ah. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xooga dalka ayaa waxa ay howlgalkoodu u ahaa mid isugu jiray burburin iyo qabqabasho xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay kamid yihiin Aliyow Barow iyo sidoo kale Doonka iyo Doonka Aw iyo tuulooyin kaleeto oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ciidanku soo bandhigeen, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku qabteen howlgalka intuu socday. Ciidanka waxa ay sheegeen in howlgalkan ujeedadiisu ay ahayd sidii ay deegaanadaasi amnigooda ay u noqon lahayn kuwo la isku haleyn karo, muddooyinkii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen in miinooyinka ciidanka loo dhigo, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay. Sidoo kale ciidanka waxay gubeen goobo ay Al-Shabaab ay fariisin ku lahaayeen, kuwaasi oo ay soo bandhigeen, islamarkaasina saraakiishu ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa si rasmi ah ugu socda tallaalka COVID-19. Isbitaalka Martiini ayaa si toosa ugu bilaabatay tallaalka dhakhaatiirta, iyadoo uu u bilaabay agaasimaha guud isbitaalkaasi Jalaaludiin. Waxa uu Doctor Jalaaludiin uu ka warbixiyey bilowga COVID-19 tallaalkeeda, oo uu sheegay in inta uusan bilaabanin ka hor war been abuura lasoo geliyey dalka oo la xiriira in shirkadaha ama hay'adaha soo saara tallaalkan ay isu qabsadeen, dadkana loo sheegay in tallaalku uu yahay mid dhibaato keenayo. Doctoorka ayaa ka warbixiyey tallaalkan iyo muhiimadda uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta qaatay tallaalka coronavirus dooskiisii koowaad ee AstraZeneca. Waxaana qaadan doona insha Allahu tacaala shaqaalaha caafimaadka oo safka hore kaga jira xanuunka coronavirus. Waxaan runtii rabaa inaan aada ugu mahadceliyo tallaalka. Wax ciyaar ciyaara ma aha, juhdi badanaa la geliyey. Waxaa laga shaqaynayay 3 bilood ka badan si Soomaaliya loo keeni lahaa. Haba yaraatee runtii wax ka jira ma laha dacaayadaha tallaalka laga faafinayo, ma cilmiyeysna. Waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaago tallaalka wadanka la keeno waa tallaal loogu talagalay in xanuunkan koroonaha oo dad badan naga laayay, oo dad badan inaga dilay, oo safmar ah, oo dadkii aan dadka ugu jecleen ee dilay in la keeno. Marka qofinadan uguma jirto in uu u keeno bulshadiisa tallaal laga shakisan yahay. Runtii tallaalka waxaa garwadeen ka ah guddi qaran oo aad caafimaadka iyo cudurrada faafa ugu takhasusay, sidoo kale guddi caalami ah oo badqabka tallaalka, faa'iidadiisa iyo immunitygiisa horumaray. Waxaan ka xumahay inay Soomaaliya soo dhex gaarto mashaakil buuq ah oo siyaasadaysan oo ka dhexdhexeeya kambaniyaasha tallaalka soo saaro.
Oo maalmihii Soomaaliya tallaalkan uu soo gaarayay culays badan ama dacaayado la xiriira arrimaha clottingka ah laga faafinayo AstraZeneca ah oo nooca hadda Soomaaliya deeqda ay ku heshay ah. Shaqaalaha caafimaadka ee safka kaga jira hore ee Martiini jooga kulli way istalaalayaan. Waxaa iga horreeyay tiimka tallaalka ka shaqeeya ee hadda dadka tallaalka siinaya oo istalaalay, oo aan runtii kulligood u mahadcelinayo, 24 saac shaqadan usoo jeeda, oo ah tiim runtii aada u xulan, tababaran, halgamayaal ah. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka Martiini, kalkaaliyayaasha, dhakhaatiirta, shaqaalaha nadaafadda, waardiyayaasha, kulli waxay qaadan doonaan tallaalkan si ay naftooda u badbaadiyaan.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ee Galmudug ayaa ku dhawaaqay howlgalka dhan Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sanka, oo la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka oo tababar looga soo xiray Xero Qabowe, ayaa waxa uu sheegay in ciidankaasi marka loo dhammaystiro agabkooda si toos ay u qaban doonaan degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dardaarankan ayuu taliyuhu u jeediyey ciidamada.
Waxaan rabaa laba qodob inaan ciidanka sharafta leh oo halkan ku sugan aan u gudbiyo. Qodobka koowaad waa waajibaadka laga doonaya askariga. Askarigu waajibaadka laga doonayo waxay noqonaysaa inuu noqdo askari qaran, disbiliin leh, amar qaato, ku shaqeeyo waajibaad kasta oo kaga yimaado dalka, madaxdiisa iyo waxa looga baahan yahay ciidanka oo mar walba la rabo askariga inuu u diyaar garoobo. Waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhibowgii. Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo, laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay, waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan, in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka. Arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabadan maanta dugsiga Harqaboobe. Waxaan ciidan weynaha iyo saraakiisha iyo macallimiinta aan ka codsanayaa, amarna ah, inaysan dib dambe u dhicin wax keeni karo ciidanka bayskan joogo inuu kala aado deegaamo kala gedisan isagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Arrintaa ayadaa waa inku bogaadinayaa, waa inku dhiiri gelinayaa, waana waajib insaaran inaad gudataanna waa rajaynayaa. Ciidan weynahana waxa laga doonayaa waxa waaye inay u hoggaansamaan amaamiirta madaxda, wadajirka, soomaalinimada, cadaaladda iyo halkan waxa isugu kaana keenay inay tahay waxa aan ka shaqaynayna inay tahay hoy qaran.
Barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan mar walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Waxaa goordhow soo gabagaboobi doona dhageysigii ugu dambeeyay ama gunaanudkii dacwadda dhanka afka ee maxkamadda caalamiga ICJ ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Soomaaliya keliya xaadir ay ku tahay. Guddiga Soomaaliya ayaan warbixinadooda kala gedisan jeedin doona iyaga oo difaacanaya. Haddaba xukunka maxkamadaasi iyo dhageysigani waxyaabaha laga filan karo iyo sidoo kale sida u dhaqangali doono waxaan hordhignay Abukaate Cali Xalane. Qanaashaha Kenya dad badan baa u arkaa in Soomaaliya fursad u tahay. Adigu ma la qabtaa, maadaama aad tahay nin abukaate ah, fursadahaasina maxay noqon karaan?
Run ahaantii, aniga xagga sharciga markaan ka fiiriyo, maqnaashaheeda fursad uma arka. Sababta waxaa waaye, Inay timaado oo ay isdifaacdo oo si xaraga leh oo cadaalad leh looga guuleystaa ka fiican aan qabaa aniga. Laakiin xeelad ayada ay isticmaalayso oo ay ugu talagasho waaye in maalin un ay dhahaan maalintaas anagu ma aynaan joogin, haddaan joogi lahay meesha ayada ah wacdaraan ka dhigi lahaay. Marka waa fiicnaan lahayd inay soo fadhiisato, walow maxkamaddaba ay ku qanacday dukumentiyadii ay soo gudbisay iyo qoraaladeedii hore iyo marka loomaba baahnaba in gadaal loogu laabto, laakiin waxay dhisaysay qaabkii iyo socodkii iyo maxkamadiyo fadhigeedii oo buuxsama ayay dhisaysay. Haddana qaanuunka waa ogolaanayo, wuxuu leeyahay haddii dhinaca uu maqnaado sidaanaa la yeelaa, waa ogolaanaya in dacwadda la socodsiin karo, loo fadhin maayo.
Way aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya doodeeda haddii dabcan waad la socotay, maxaa kaaga baxay?
Soomaaliya doodeedii marka horeba waxaa waaye badanaa waxay fiiriyaan qoraalada iyo dukumentiyada lasoo gudbiyaa la fiiriyaa dacwooyinka noocan oo kale ah. Dooda afka ah waxaa waaye xoojin waaye lagu xoojinayo waxyaabihii la sheegay ayadoo lasoo koobayo. Marka wax badan oo qoraallo ah oo aan lasoo baldhigin ama aan laga hadlin ayaa la gudbiyey, ka xoog badan difaacii laga sameynayay. Marka difaacani waa mid yaroo lasoo koobayo oo qaanuunka uu qaba in lagu soo gudbiyo hadal yaroo gaaban ayadoo la tilmaamayo dulucda iyo asbaabti. Marka asbaabti unbaa hadda la tilmaamayay. Waa hadal fiican oo xujo ku ah cid kasta oo isku dayda inay sheegato cadkaas ayuu uu u dhigmaa. Tan kale waxaa waaye qaabka la maray oo ahayd fadhiyadii markaa ka gudubno maanta fadhigeennan oo ah maxaa xiga fadhiga ka bacdi saddex weji oo hadda soo socdaa kulley la mari doonaa inuu soo baxo xukun ku dhisan cadaalad, in la raadiyo fulinta xukunka inuu dhaqan galo xukunka isaga ah, kabacdina fulintiisii la meel mariyo ama la fuliyaba.
Waa tahay, fulinta waa kusoo gabagabeyneynaa. Su-aasha ugu dambeysa oo fulinta aan ka dhigan doonaa, waxaan rabaa oo kaleeto inaad bal inoo ifiso maxkamaddu cadeymaha ay waxa ku xukumayso maxaa ka mid ah oo ay ku qanacayso oo dad badan ay isweydiinayaan.
Badanaa waxaa waaye maxkamaddu waxay ku qanacdaa ama qaabka ay u shaqeyso waxaa waaye fal iyo xeeraa la dhahaa. Waxay fiirinaysaa marka hore shuruucda u yaallo isqabsiga nuucan oo kale ah hadduu yimaado axkaamtii la aadayay, iyo waxay fiirinaysaa falka jiro oo ah soohdimaha iyo cabirka iyo sheegashada dhinaca iyo waxa uu soo gudbinayo. Marka badanaa labadaasay fiiriyaan, labadaas waaye labada la rabo in xooggiisa lagu dhiso soo saarista go'aanka ama amarka ama xukunka.
Waa tahay, ugu dambeyntii fulinta xukunka muxuu noqonayaa, yaana iskale ugu dambeyntiisa?
Fulinta laba waaye. Mar ka hore horta si caam ah waxaa waaye qofka labada dhinac markay dacwoonayaan ama dhinacba uu ka maqnaada dacwaddii ayada ahayd, wuxuu samayn karaa tanaasul uu samayn karaa. Dacwooyinka laba sii ku dhammaadaan. Mar waxay ku dhammaataa in la galo, la dhegeysto, soo baxo xukun ama go'aan ama amaro ay ka soo baxaan xeerbeegta. Marka kalena waxaa waaye tanaasul, qof baaba ka istaagi kara oo ka jeesan kara. Marka qofka asaga ah tanaasul ka sameeyey wuxuu sameynaa si bona fide, si niyadsan ayuu ku wareejinaa wixii. Haddii ay dhici weysa marka oo ay xukunadii iyo axkaamtii ay soo baxaan, markaas waxay noqonaysaa in lagu sameeyo qaab fulineed in lagu sameeyo. Marka fulinta waxay ku xirnaanaysaa hadba sida dalkaas asaga ah ee uu u gadi karo xukunka uu haysto, ee uu uga gadi karo dowladaha awoodda u leh dhaqaajintooda. Marka masaladaas ayada ah qaanuunka way ka baxay, waxay tagaysaa marka qaab siyaasadeed ay tagaysaa oo ah haddii saaxiib fiican aada leedahay danna ka leh maxaa la dhahaa xukunka asaga ah, asaa dhaqaajin karo oo fulin karo.
Oo aad u dhiiban kartaa ama mas-uul ka noqon kartaa. Hadda mararka qaarkiis inta waxaan ku aragnaa xukuno soo baxo oo ay ku adkaanayso qofkiisii inuu dhaqaajin waayo, laakiin uu jiro qof kale oo dhaqaajinteeda leh oo dhaqaajin kara, dantuu doonaba asagu ha kala ahaadee. Marka tani waxay noqonaysaa in la raadiyo saaxiibka fiican ee loo dhiibi lahay xukunadan ee fulintooda asagu sameyn lahay in la raadiyay.
Ka furfurata iska dhici karta.
Ah, dhici karta. Marka halka hadda saaxiibada ayba iska yihiinba nimankan oo Middle Eastiga oo ayaga ruuxoodaba iska tacbaan ay yihiin, siyaasad kalena ay ka dambeyso, ma filayay in weli la haayo, laakiin in la raadiyo way fiican tahay. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay hoo isi. Marka waa inay jirtaa dan. Markii horena dacwadda danay ka lahayd Soomaaliya, fulinteedana inay dan ka lahaatay noqonaysaa.
Saaxiibyaal, gabagabadii aan isa soo gaarnay, ururka warbaahinta Puntland ayaa waxa ay waxa laga xumaaday ay ku tilmaameen xukun sharci darro ah oo ay sheegeen in lagu riday wariye Kilaawe oo ka tirsan wariyaasha Puntland oo 80 casho ka badan u xiran maamulka Puntland. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta ururka warbaahinta ee maamulka Puntland in arinta waryahani ay tahay mid aanan loo baahnayn in xukunkaasi lagu rido, maadaama aanan lahaynin dhammaan cadeymo iyo sidoo kale eedaha loo soo jeediyey. Saaxiib yaal, intaas ayaanu kusoo koobaya barnaamijka dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.